Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 19-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan reer galbeedka oo faafiyey xog sir ah oo ku aadan kumanayaal askarta Israa'iil oo ka dagaalamay Marinka Gaza oo ay la soo diristeen xaalado halis ah oo dhanka caafimaadka ah, gaar ahaan cudurrada maskaxda. Waxaana ka mid ah calaamadaha lagu arkay argagax, walbahaar iyo sas joogto ah. Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xisbullah oo maantay duqeymo khasaare dhaliye ka geysatay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa xaalado adag halkaasi inay ka taagan yihiin. Qatar oo shaacisay inay hakisay dhexdhexaadintii ay waday ee ku aadan isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka Gaza. Qatar sidoo kale waxay ka hadashay wararka sheegaya in la xiray xafiiska ururka Xamaas ee magaalada Dooxa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo ay kordhayso tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Shiinaha oo si ba'an ugu eedeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ku fashilmeen arrinta Falastiin. Iiraan waxay shaacisay inay ku taagan tahay xaqa ay u leedahay inay ka aargudato Israa'iil weerarkii ugu dambeeyey ee qaaday, islamarkaasna arrinkaasi aysan ka tanaasulayn. Ukraine oo la sheegay in markii ugu horreysay ay u adeegsatay gantaaladii Maraykanku ay siiyeen duqeymaha ka dhanka ah Ruushka, arrinkaasi oo Putin horay u uga digay. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa iska horimaadyada iyo duqeymaha culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Saacadihii lasoo dhaafay, Xisbullah waxay xoojisay oo ay dardargelisay duqaynta ay ku hayso Israa'iil. Habeennimadii xalay, sidaad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, duqaymo culus ayay ka geysatay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaal waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Waxaana xalay la sheegay in dab xooggan oo ka kacay qaybo ka mid ah magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil, iyadoo dabkaasna la sheegay in uu ka kacay goob ku dhow goobaha laga dukaamaystay ee ku yaalla bartamaha magaalada Talaabiib. Dhowr qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, qaarkoodna waxaa la leeyahay dhaawacooda waa halis. Haddaba mar kale maanta Xisbullah waxay qaaday duqaymo culus.
Adeegga caafimaadka gurmadka degdega ah ee ambalaasyada ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 7 qof ay ku dhaawacmeen gantaalo lala beegsaday bartamaha Israa'iil, iyadoo dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in 5 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen duqayn loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo ismidaamisa oo saakay lala beegsaday goob ciidan. Laba ka mid ah dhaawaca shantaasi askari ayaa lagu soo warramaya inuu halis yahay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay diiwaan geliyeen tobanaan gantaal oo laga soo tuuray dhanka Lubnaan oo ku dhacay gobolka Jaliil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Kfar Saba. Sidoo kale waxaa jira in deegaanka Netanya haatan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Kumanyaal Israa'iiliina ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ku carareen dhuufeysyada dhulka hoostiisa ku yaal ee gabaadka looga galo gantaalada. Wararka waxaa kaloo ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in gantaal sidoo kale laga soo riday Lubnaan uu ku dhacay meel u dhow xadka. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay ka qayb qaateen ugaarsiga diyaarad aan duuliyo lahayn oo dul heehaabaysay deegaanka Safad ee ka tirsan gobolka Jaliilta Sare. Dhanka ururka Xisbullah waxay sheegeen in maantay dhowr weerar ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Magaalada Safad ayaa ka mid ah oo ay sheegeen in ay beegsadeen xarun lagu tababaro guutada dabagalka ee lagu magacaabo Karmael. Waxaana sidoo kale jira in ay sheegeen in ay weerareen ciidan kale oo ku sugnaa deegaanka Kafar Balum, waxaana halkaasi ku yaal fariisin ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in Xisbullah diyaaradaha droniska ay ku duqaysay saldhigga military ee Ramati la yidhaahdo oo ku yaal koonfurta bari ee magaalada Xayfa. Waxaana Xisbullah ay sheegeen in ay si rasmi ama toosa u beegsadeen yoolkii weerarkooda. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Almanara ay weerareen. Isla wararka waxaa ka mid ah in sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Afimim Xisbullah ay sheegeen in ay beegsadeen. Wararka waxaa kaloo ka mid ah haatanna soo dhacaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeyme ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Magaalooyinka Dair Ames iyo Ansaariya ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Goor sii horreysay oo maantay ah, Israa'iil waxay duqeysay magaalada la yidhaahdo Xaniin ee koonfurta Lubnaan ku taal. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa madaafiicda goobta Israa'iil inay ku garaacayso magaalooyinka Al-Khaliila iyo Suur oo ku yaal dhanka koonfureed ee Lubnaan. Waxaana wararka sidoo kale ka mid ah in deegaanka la yidhaahdo Albayaada duleedkeeda ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Xisbullah ay ku garaacday hoobiyaal. Laakiin arrinta ugu daran ee aad loo hadalhayaa waxay tahay welwelka Israa'iil ka haysta nidaamka difaaca oo Israa'iil oo shaqayn waayey. Weli waxaa la leeyahay weerarka xalay lagu soo qaaday magaalada Tel Aviv oo keenay in la kala cararo, garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion la xiro, isla markaasna korontadu ay ka go'do deegaano ka mid ah bartamaha Israa'iil, in dadku ay yaaban yihiin oo waxay leeyihiin aaway nidaamkii difaaca, xitaa marka laga tago kii Israa'iil, aaway kii Maraykanka dhowaan uu keenay, gaar ahaan nidaamka la yidhaahdo THAAD oo lalahaa ilaa iyo 100 askari oo ciidanka Maraykanka ayaa nidaamkaasi wada. Marka dadku waxay leeyihiin gantaaladan Maraykanku xitaa uu keenay miyaanay ka hortegi karin weeraradan Israa'iil lagu soo qaadayo? Waxaynu ka warqabnaa in nidaamkan bishii hore la keenay Israa'iil, waxaana weliba hagaya 100 askari oo ka mid ah ciidanka Maraykanka. Sida halkan idinkaga muuqatana, calanka Israa'iil iyo calanka Maraykanka ayaa laga taagay goobaha la dhigay gantaaladan. Arrinta marka yaab kale waxay tahay oo Israa'iiliintu ay aad u hadalhayaan, waxaa laleeyahay Xisbullah iyo Xuutiga ayaan sidaan ula harjadaynaa, haddii dagaalkan Iiraan soo gasho maxaa dhici doona? Sababtoo ah dhowr gantaalo Xisbullah ay soo ridayso ayaa meesha ay doonaan tegaya oo ka dusiya nidaamka difaaca oo Israa'iil. David Sling iyo nidaamkan kale oo la yiraahdo Patriot iyo kan kale oo la yiraahdo magaciisa Iron Dome, wixii markii wax tiri waayeen, nidaamkan difaaca Maraykanka ee THAAD baa la keenay. Isaga laftigiisana waxaa laleeyahay waxba uu tiri waayey. Marka doodahaas ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Waanu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag.
Iiraan oo leh xaq baan u leenahay inaan jawaab bixinno ayaa eegi doonaa mar dhow, iyo weliba duqeymaha Ruushka laftigiisa maanta lagu qaaday oo iyadoo la adeegsanayo gantaaladii Maraykanka uu siiyey Ukraine, arrintaasi oo horey Ruushka uga digay. Wararkaas intaynan u gudbin, dhanka Marinka Gaza ayaynu eegaynaa. Waa maalin kale oo waxaa lagu soo warramayaa duqeyna inay tahay Marinka Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iilna duqeynta ay sii wadaan. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah dagaal ba'an ayaa la sheegaya inuu ka socdo aagga lagu magacaabo Al Janziir oo ku yaal bartamaha Baytlahiya. Wararkan waxay sheegayaan in Saraya Al Qudus war ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira u xigtay ay sheegeen in dagaalyahanadooda maanta masaafo eber ah isku heleen ciidamada Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay geysteen, sida wasaaraddu ay tiri, saddex xasuuq 24kii saaci lasoo dhaafay. 50 qof ayaa geeriyootay, 110na way ku dhaawacmeen. Macluumaadkan sidoo kale wasaaradda waxay ku xustay in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta imika tiradu ay gaartay 43,972 qof. Dhaawac ayaa waxa uu marayaa in ka badan 104,000 oo qof, sida ay sheegayso wasaaradda. Haddaba dowladda waddanka Qatar waxay u ahayd udub dhexaad heshiiskii lagu soo daayay 100 maxaabiista oo Israa'iiliyiina iyo boqolaal Falastiiniyiina, iyo in dagaalka la hakiyey dabayaaqada sanadkii hore. Iminka dowladda waddanka Qatar gacanta ayay taagtay, waxaana ay sheegaysaa inay hakisay dhexdhexaadintii ay waday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dooxa. Waxa uu ku macneeyey hakinta dadaalada dhexdhexaadinta ee Qatar ay waday, sababtuna ay tahay la'aanta in dhab aan laga ahayn arrinta ku aadan wadaxaajoodka oo dhinacyadu aysan ka ahayn. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Dooxa aysan aqbali doonin in looga faa'iidaysto arrimo siyaasadeed, sida hadalka uu u yidhi. Al Ansaari waxaa intaasi uu ku daray in madaxda ururka Xamaas ee wadaxaajoodka iminka aysan ku sugnayn magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo ay u kala safreen, buu yidhi, caasimado kala duwan. Afhayeenka ayaa tilmaamay in wararka sheegaya xiritaanka xafiiska siyaasadda ee Xamaas haddii lagu dhawaaqo arrintaasi ay ku dhawaaqi doonto wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, laakiin wuxuu yidhi meel kale iyo cid kale warkaasi laga soo xiga maayo. Alansaari waxa uu sheegay in Dooxa ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo wadaxaajoodyada haddii ay jirto, buu yidhi, dhab ahaansho iyo go'naansho dhinacyada ay ka go'an tahay. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday mowqifka Qatar inuu yahay in si rasmiya loo joojiyey dagaalka, islamarkaasna Marinka Gaza gargaarka loo fasaxo. Waxaana uu tilmaamay in Qatar ay diyaar u tahay in ay sii wado arrimaha gargaarka, isagoo sheegaya in 320 tan oo gargaar ah iminka ay u direen waddanka Lubnaan, sida uu yidhi afhayeenkaasi. Waa hagaag. Xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi gaar ah ayuu ka yeeshay arrinta dagaalada ka socda Lubnaan iyo Gaza. Haddaba Shiinaha ayaa si ba'an golaha laftigiisa wuxuu ugu eedeynayaa inay ku fashilmeen in ay wax ka qabtaan arrinta Falastiin. Haddaba warbixin arrintan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Safiirka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay, Fu Cong, ayaa sheegay in Golaha Ammaanku aanu si hufan u gudan waajibaadkiisa ku aaddan arrinta Falastiin, isla markaana aanu ka jawaabin rajooyinka beesha caalamka. Chang oo khudbad ka jeediyay fadhi Golaha Ammaanka ee Bariga Dhexe Isniintii ayaa sheegay in sababta tani ay tahay kadib markii la qaatay mid ka mid ah xubnaha joogtada ah ee jagooyinka ka soo horjeeda rabitaanka beesha caalamka, isagoo ula jeeday Mareykanka. Waxa uu intaa ku daray in isticmaalka joogtada ah ee Mareykanka ee diidmada qayaxan ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhigayso mid daciif ah oo aan awoodin inuu gaaro go'aan. Ergeyga Shiinaha ayaa ugu baaqay dhammaan xubnaha inay taageeraan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay u midoobaan oo ay tallaabo adag u qaadaan. Waxa uu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in xabbad joojin laga sameeyo marinka Gaza iyadoon wax shuruud ah lagu xirin. Israa'iil waa inay iska daysaa isticmaalka xoogga oo ay joojiso xadgudubyada ka dhanka ah dalalka sida Lubnaan, Suuriya iyo Iiraan. Shiinaha waxa uu ka walaacsan yahay ballaarinta howlgallada ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza, ayuu yiri Mr. Fu. Hadalka Shiinaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka ay ka wado marinka Gaza.
Isla markaana ay kordhayso tirada dhimashada iyo dhaawaca maalinlaha ah ee soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta ah. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay, Nimca, way mahadsan tahay. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta la sheegaya Ukraine inay u adeegsatay gantaaladii Maraykanka uu siiyey duqaymo lagu qaaday Ruushka, iyo weliba Iiraan oo war culus soo saartay iyo qodobo kale. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476681185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo wehelkaaga wararka ka dhigo. Hagaag. Kadib markii la sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu u fasaxay Ukraine in ay ku duqayn karto gudaha Ruushka gantaalada ridada dheer ee Maraykanku uu siiyey, ayaa wararka ugu dambeeya haatan waxa ay sheegayaan in ciidamada Ukraine maantay duqaymo ay qaadeen ay u adeegsadeen gantaalada nooca loo yaqaano ATACMS ee ridada dheer. Shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegaysa in ciidamada Ukraine markii ugu horreysay gudaha Ruushka ay ku duqeeyeen gantaalada ridada dheer, sida laga soo xigtay hay-adda wararka ee RBC ee laga leeyahay waddankaasi Ukraine. Arrintan ayaa la sheegayaa in horay Ruushka uga digay uuna sheegay in ay tahay qadkii casaa. Lama oga tillaabada Ruushka uu qaadi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa mar kale maanta waxa uu ku celiyey in waddankiisa uu diyaar u yahay in jawaab adag uu ka bixiyo ficiladii weerar ee ugu dambeeyey ee Israa'iil ay qaaday. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay Cabaas in Iiraan ay xaqa u leedahay in ay jawaab ka bixiso gardarrada Sahyuuniyadda, sida uu yidhi, xilli kasta oo ku habboon iyo weliba sida ugu habboon. Wuxuu yidhi sida muuqata Israa'iil waxay doonaysaa dagaalka inuu faafo, Maraykankana ay ku soo jiido dagaalkaasi. Waxa uu tilmaamay in labadii weerar ee ballanqaadka rasmiga ah ay ahaayeen kuwo Iiraan ay uga jawaabaysay ficilo iyo weeraro Israa'iil ay qaaday. Waxa uu tilmaamay in sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil ay la kulantay dhibaato ba'an oo soo gaartay, isagoo sheegaya inaysan sinaba uga tanaasuli doonin inay jawaab ka bixiyaan weeraradaasi. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay qorto ee arrimaha caalamiga. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo mid ka mid ah wargeysida loogu akhriska badan yahay reer galbeedka uguna afka dheer oo wax ka qoray arrimaha ku aadan boqolaal, haddii aysan ahayn kumanayaal ciidanka Israa'iil ka tirsan oo ay la soo dirseen dhibaatooyin xagga caafimaadka ah. Waa askartii ka soo dagaalantay Marinka Gaza. Cudurradaasina waxaa ka mid ah cudurro xagga maskaxda ah, waali, isku buuq, sas, cabsi. Haddaba warbixintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska Ayaa warbixin uu arrimahani ka qoray waxa uu ku sheegay in askar fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan kuwa cusub ee dhowaan la qoray, kuwa kaydka ah iyo weliba shakhsiyaad ku lug lahaa burburinta Marinka Gaza ay la ildiran yihiin cudurrada xagga maskaxda ee loo yaqaano PTSD kadib in ka badan hal sano oo dagaal ah. Laba ka mid ah kuwaasi ayaa la hadlay warbaahinta kadib markii lagu daaweeyey xarun ku taal agagaarka magaalada Talaabiib. Warbixintan uu qoray wargeyskan Faransiiska ee Le Monde ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta oo loo yaqaan Dani Farm la keenay ama ay yimaadeenba boqolaal askari oo Israa'iiliyiin ah oo ka soo laabtay Gaza, kuwaasi oo ka niyad jabsan dagaalkii ugu dheeraa uguna xumaa abid ee Israa'iil ay gasho. Qaar ka mid ah askarta ayaa iskood u yimaada xarunta, halka kuwa kalena ay u soo diraan madaxdooda. Askarta Israa'iiliyiinta ee ka soo dagaalamay Marinka Gaza ayaa telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay waxay u sheegeen inay indhahooda ku arkeen gaboodfallo dunida aan horay u soo marin oo ka dhacay Marinka Gaza. Sheekooyinkooda waxay ku soo bandhigeen muuqaalo naadir ah oo ku saabsan naxariis darrada dadka dhaleeceeya dagaalkan ay ku tilmaameen dagaalka aan dhammaadka lahayn ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo khasaaraha aan la soo koobi karin ee soo gaaray askarta Israa'iil ee dagaalka ku lugta leh. Wargeysku waxa uu ku sheegay warbixintiisa in beerta ku taal agagaarka magaalada Talaabiib loo diyaariyey soo dhoweyn loogu sameeyo askarta, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku nastaan oo raaxo ay dareemaan, waxaana beerta derbiyadeeda lagu qoray hadallo niyadda loogu dhisayo ciidanka oo ah inay ku nastaan, isla markaasna laga dejiyo naxariis darrada ay dareemayaan. Aadi oo 43 sano jir ah wuxuu codsaday in magaciisa rasmiga aan la shaacin. Isagoo ka hadlayay arrintan wuxuu yidhi: "Ma u egnahay dad wax dila mise waxaan nahay," buu yidhi, "kuwo arxan daran haddii loo eego indhihiinna?" Isagoo ka hadlaya xaaladaha shaqadiisa ee Gaza ama howlgalka, wuxuu sheegay inuu hogaaminayay unug dagaal oo mas'uul ka ahaa burburinta waddooyinka iyo taageerada dabaabaadka dagaalka. Wuxuu yidhi: "Waxay la mid ahayd," buu yidhi, "inaan ku jirno qafis gubanaya." Falastiiniyiinta oo ula jeedo dagaalyahanada, wuxuu yidhi, ma xirna dhar ciidan, lamana garanayo cidda cadowga ah, welwelkuna aad buu u badan yahay, buu yidhi. Adi waxa uu ku soo dhaawacmay kadib markii gantaal lagu soo riday, waxaana 2 toddobaad kadib dib loogu celiyey Khan Yunis oo ah koonfurta Gaza, halkaas oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Waxaana uu sheegay in dhibaatooyin badan halkaasi ay ka soo gaareen, laakiin kama aanu hadlin 43,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay Gaza ama lagu dilay tan iyo bilowgii dagaalka. Wuxuu sheegay inuu arkay dagaal naxadin leh oo isagoo ku lug yeeshay. Adi hadda wuxuu qaadanayaa daaweynta loo yaqaano EMDR oo ah hanaan daaweyn ah oo Maraykanka laga soo saaray sannadihii 1980-meeyadii, taas oo loo adeegsado dhaqdhaqaaqa indhaha si looga caawiyo dadka inay ka gudbaan xusuusta xun. Calaamadaha uu la tacaalayo xanuunkanna waxaa ka mid ah ama daaweyntan hurdala'aanta, cunto xumo, werwer joogto ah iyo argagax. Cawaaqibka xun ee dagaalka. Sida laga soo xigtay xafiiska tirakoobka ee wasaaradda difaaca ee Israa'iil iyo wargeyska The Times of Israel, ku dhowaad 5200 oo askari oo Israa'iiliyiin ah ama 43% askarta dagaalka ku soo dhaawacantay ayaa qaba xanuunada xagga maskaxda ee loo yaqaano PTSD. Waxaana la filayaa, baa layidhi, in sanadka 2030-ka daaweyn ay u baahan doonaan ilaa iyo 100,000 oo qof oo badankooda qaba cudurrada xagga maskaxda. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa 3 bil kadib markii dagaalka uu bilowday waxa uu ka digay calaamado muujinaya in boqolaal askar ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ay la soo dirsayaan xaalado caafimaad oo aad u foolxun. 1600 oo askari ayaa wargeysku waxa uu sheegay in ay muujiyeen calaamado murugo leh oo ka dhashay duqeymaha dagaalka la isku weydaarsanayo iyo weliba inay daal fara badan dareemayaan, inkastoo ciidanka Israa'iil ay hoos u dhigayaan arrintaasi. Askari ka mid ah ciidamada kaydka oo lagu magacaabi jiray Eliran Mizrahi oo ah aabe afar carruura leh ayaa waxa uu muujiyey culayska dagaalka. Wuxuu tegey Gaza kadib weerarkii duufaanta Al-Aqsa, balse wuxuu ka soo noqday isagoo ah qof ka duwan sidii uu ahaa kadib markii uu ku dhacay xanuunka xagga maskaxda, taasi oo ugu dambayntii sababtay in uu isdilo 2 maalmood ka hor intii aan loo sheegin inuu dib ugu laabanayo Marinka Gaza.
Isku dhafka dhibana iyo dilaaga. Mar la weydiiyey haddii askari uu noqon karo dhibane dhibaato ay soo gaartay iyo dilaa, Iran Halperin oo ah brofesor cilmi nafsiga ka dhiga jaamacadda Hebrew ee magaalada Qudus ee la haysta wuxuu yidhi: "Jawaabtu waa haa. Haddii aadan taxadirin, nacaybku wuxuu kugu kicinayaa falal cadowtooye ah." Mari Froth oo ah khabiir arrimaha cilmi nafsiga oo ku sugan magaalada Talaabiib ayaa sheegay in dhibanayaasha dhacdadii 7-dii Oktoobar ay la kulmeen ama ay heleenba ogolaansho ay ku noqonayaan dilayaal, taasi oo khatar weyn ah buu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in Israa'iil maalin kasta ay weydo ama ay ka dhintaan rayid iyo askar, iyadoo aan la hilmaamin buu yidhi sidoo kale maxaabiista weli gacanta ugu jirta ururka Xamaas. Roth waxa uu tilmaamay in dhibaatada ciidamada ay tahay mid labalaab ah, gaar ahaan khasaaraha soo gaaraya, iyadoo saraakiishinu ay dareemayaan dembi, sababtoo ah wuxuu yidhi waxay ka hortegi waayeen wixii dhacay, halka askarta ka soo laabatay Khasana ay wajahayaan culaysyo xagga nafsiga ah. Ervat Aton oo isna madax u ah urur aan dowli ahayn ayaa wuxuu yidhi: "Xaaladdu way sii xumaanaysaa. Dagaalka aan dhammaadka lahayn, qaylada seeriga digniinta bixiya iyo maxaabiista aan weli la soo celin, dhammaan xaaladahaasi waxay ka dhigayaan Israa'iil mid aad u adag, islamarkaasna dhibaatadu ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa." Waa tahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK Iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.